Qurux badanidaay, qiimo weyn.
Haye Xaaji.
Xabiibi.
Maanta waa faraxsan tahay, xagee ka timi?
Maye, masaajidka hadda ka imideen.
War masaajidka saan ugumaana farxi jirin, madnaago qurqurxoon baa salaadii bilaabay.
Wah.
Ha.
Adi naagahan ayla daba wadid ma iga dhaaftid?
War naagi kaa daba hari mayse, waa hoyigaage, waa harkaage, saastaa usii jeesto. 13.
Qadaban dad diyaaris.
Qada waa diyaarinaya hadda. Haa, fruitka waa jarjaraya, bariiska ovenka ku jira, hilibka waa diyaarsan yahay, wax walba waa dhag.
Maxay tahay naagahan iyo adigu 24-ka saac haddaan hurdo, haddaan soo jeedo, haddaan salaad ka imaado, haddaan masaajid ka imaado, ma naag baad ila daba kacaysaa?
Muxaadaro ma Ma la muxaadareeye meesha?
Ha, muxaadaraa socotay, sheekh fiican baa joogay.
Haye. Maasha Allah.
Weliba waxaa la sheegaya masaajidka laga yiri aakharo in ay jirto xuural cayn.
Sug, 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 maxaa xuural caynkeena adduunka weli joogtahay? Maxaa geerida keenay?
Maya, waxaan ka hadlaya ninka xaaskiisa baari u ah.
Meesha ma liswacdiya mise dumar baa laga sheekaysanaya?
Horta dhegeysataa xabiibi. Ninka xaaskiisa baari u ah oo maxaan ku leeyahay adduunyada nin fiican ku ah, aakhare markuu tago in dhowr iyo intaasoo xuural cayna la siinayo oo naaga ah.
Ma adigoo ila nool adduunka jooga, anagoo ilmo korsanayno, kambiyaala aan ku jirnaad aakhiro dumar sii ballansanaysaa?
Ani ma ballansanin, wax diinteena lagu sheega wey.
Dhiman maysida, ka sheekee, weligaa saasaa u taagnaanaysaa, 200 oo sanaad ku gaaraysa.